Caasimada Somaliland waxaa maanta si buuxda loogu soo gebagabeeyey kulan ballaadhan oo markaasi lagaga hadlayay, isla markaasina lagu naaqishayay xeerka saxaafadda Somaliland, iyadoo looga gol leeyahay sidii golaha wakiilada Somaliland loo horgeyn lahaa. Agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Mudane Yaxye Maxamed Cabdi Xanas, ayaa ka warbixiyey kulankaasi lagu lafugurayay xeerka warbaahinta qaranka Somaliland oo wakhti dheer uu ururkaasi Solja uu ku howlanaa sidii xeerkaasi oo dhammaystiran loo hirgelin lahaa. Waana kan agaasimaha ururkaasi suxufiyiinta Somaliland oo arintaasi faahfaahin ka bixinaya.
Shirka wuxuu ahaa shirka wadatashiga arrimaha xeerka saxaafadda oo in badan soo socday. Xeerka si la wada soconno, saxaafadda si ay u hesho xeer lagu hago oo runtii horseed ka noqda xorriyadda warbaahinta iyo horumarinteedaba, waxa uu soo socday muddo fara badan. Wuxuu soo bilaabmay taariikhiyan 2015-kii, ilaa maanta wuu socdaa. Waxaa iyada dib u bilaabid lagu sameeyo si rasmi ah haddana dib loo bilaabay xukuumadda cusub markay timaaday sanadkii 2018-ka bishii August. Intaa wixii ka dambeeyey looyaraa loo saaray, saddex looyar baa ka shaqaynayay, guddi baa ka shaqaynaysay, steering committee iyo daneeyayaasha ugu mudan ee warbaahinta Somaliland. Wada tashiyada iyo runtii kulamada hore loo qabtay waxaa ka soo baxay xeer draft ah oo aad u ballaaran oo koobaya dhammaan noocyada warbaahinta, waayo warki xeerkeenii hore 27/2004 ee 2004-tii la ansixiyey wuxuu ahaa xeer aada u kooban iina fara badan leh, aan dee casrigan iyo casrigii la sameeyeyna ay laba kala duwan yihiin. Markaa si runtii loo helo mid dhammaystiran oo warbaahinta oo dhan kooba, oo hadday tahay TV, wargeys, online media, dhammaanba runtii markaa wada tashiyadaas hore iyo kulamadaa hore waxay ahaayeen in la sameeyo xeerka, in meel laga bilaabo la sameeyo, waana la sameeyey. Iminkana tan maanta aynu joognaa waxa weeyaan kulan kii labaad ee ballaadhnaa ee wadatashiga ee lagu soo bandhigayay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, TV-yada, madaxda jaraa'idada, tifatirayaasha, suxufiyiinta madaxa bannaan, haweenka iyo wasaaraddaba, inay dhammaantood wax ku daraan, talo, toosin, tilmaam, ka qayb qaadasho, hadhow si xeerku u noqdo xeer iyaga u danaynaya oo ay raalli ka yihiin. Ujeedadiisu waa intaa.
Dhinaca kale, agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Mudane Yaxye Maxamed Cabdi, waxa uu si qoto dheer uga warramay ujeeddada uu kulankaasi daaran yahay iyo waxyaabaha ay uga golleeyihiin xeerkaasi warbaahinta ka urur ahaan.
Dhinaca waynu haynaa draft-kii, wada tashiyadii baa socda. Kulamadu markay dhammaadaan lagala tashado dhammaan warbaahinta ee lagala tashado ururada bulshada rayidka, waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka sida ugu dhaqsaha badan lagu gaari doonaa, insha Allah bilahi.
Dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo isku hagaajintuba waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan. Akhyaaray, intaynu warbixino kooban oo noocaas oo kale aynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay isma dhaafno.